Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida guddigii dhowaan loo diray ee heer federaal ee baarlamaanka ka socday deegaanka aan idhahdee gobolka City ayaa waxay dhiibeen warbixin khaldan, taasi oo ay ka cadhoodeen gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba kooxdii loo diray ayaa waxa ay ka bixiyeen raaligelin buuxda arrintii ay dhowaan sheegeen. Haddaba arrintaasi siday u dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa ee ku saabsan gobolka City. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii uu booqday aan idhaahdee magaalada Baxardaar iyo weliba shirki ka qabsoomayay halkaasi oo uu aan idhaahdee ka xadhig jaray buundo casri ah oo loo dhisay sida buundooyinka casriga, taasi oo sidoo kale uu baaq u diray aan idhaahday ehelada iyo weliba dhalinyarada aan idhaahday kasoo jeeda ee hubka wadata waa xooga gafaano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey oo aad ku maqli doontaan xogo aada u baahsan oo ku saabsan qarannimada dalka Soomaaliya iyo weliba maamul xumada ka jirta dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeyn baa kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibkay Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Qoladii maxay dhaheen guddigii horta maalin dhaweetay waa tii ay horta dowlad deegaanka dhaheen dadka qaxay iyo dadka maxaan ku dhaha lagu wixii oo dilba Canfar bay ka dhigeen oo haddee wuxuu waxa weeyaan dad qumana Soomaaliyeed oo meesha ku matalahayaan jirin oo haddee ha marka maxaa ugu dambeeyey?
Ma jirin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee guddigaasi warbixin khaldan ayay la wadaageen warbaahinta ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay arrin la yaaba ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo maamulka uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar, oo qudhigiisu arrintaasi sheegay inay caaqibo xumo dhalin doonto, dagaalkan uu noqon doono mid aan joogsan doonin haddaan arrintaasi raaligelin laga bixinin. Sida xogta rasmiga nagu soo gaadhay, markii warbixintaasi baxday ee dadka Soomaaliyeed sida ay ugu xanaaqeenna la arkay, maamulka deegaanka Soomaalidu waxay toos oola xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, maadaama guddigani ay ahayn guddiga joogtada ee baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ay ka socdeen xoogagii baadhitaanka ee sameynayay. Kadib guddoomiyuhu markuu guddigii la kulmay, arrintii la baahiyeyna ay arkeen iyo wixii meesha lagu soo arkay, way ka fadhiisteen. Waxaa ka fadhiistay guddigii baa dib uu ka fadhiistay mar kale, raaligelin bayna ka bixiyeen warbixintii warbaahinta lala wadaagay. Nin Canfariya ayaana warbaahintaasi si khaldan ula wadaagay warbaahinta oo loo xilsaaray meesha inuu si saxa wax u sheego sidii wax u dhacay. Marka arrintu arrin dhan ka raran bay ahayd. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay tiri arrintaasi waa arrin barbar ka raran, waxaan aqbali karana ma aha. Warbixinta sidii loo dhiibay Faragoda waad arkaysay, dee nin walbana wuu garanaya inay khaldan tahay. Dalka Itoobiya waa la kala degaa, waana la wada degaa, waa la kala degaa, waana la wada degaa. Waxaan ogsoonahay deegaanada lagu dagaalamay ama saddexda degmo ee sida weyn laiskugu hayo population ahaan ama dadka hayb ahaan degan inay dad Soomaaliyeed. Haba laysku haysto oo ha dhahda Canfartuna dhulkan annagaa leh, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed annaga naga tirsan ha dhahaan, laakiin dhulka lagu dagaalamay dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Qoys Canfar ahoo degan ama geel Canfar oo dhulkaasi ka foofa ma jiro. Dhulka lagu dagaalamay gudo Soomaaliyeed ba ciidan hubaysan oo Canfar oo soo duulay oo dowladda Itoobiya, dadka Itoobiya dhan ay ogsoon yihiin, iyo ciidamadii deegaanka Soomaalida oo dhulkii soko ay joogeen ka duulay dadkaas inay xoreeyaan rabay ayaa meesha ku hardamay oo meeshaasi isku helay. Dagaalku waa kii halkaa ka dhacay, khasaaraha badanna uu ka dhashay, barakac badanna uu ka yimid. Meeshii warbixinta loo dhiibi lahaa dhulkii dagaalku ka dhacay waa dhul ay Soomaali degto. Haddayba dhanka xataa Canfarta ay u janjeeraan, waxay dhihi lahaayeen dhulka Soomaali baa degta, Soomaalidaas oo Soomaali Canfar ka tirsan ha dhahaan, oo dadkii deegaanka deganaa ee Soomaalida Canfariida ka tirsanaa ayaa barakacay. Waxay warbixinta u gudbiyeen dhulkii Canfarta lagu dagaalamay 50,000 oo qoys baa ku barakacday oo gargaar deg dega u baahan iyo inay ciidamada soo duulay la qaado ayay warbixinta saasay u dhiibeen. Arrintaas xataa Aadan Allaala uu ka hadlay oo ka mid ahaa dadka ugu fircoon gobolkaasi, uu ku sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi jawaab waafi ay ka bixiso oo nimankaas maarata looga jawaabay. Laakiin hawshii oo taagan ayayba raaligelin bixiyeen oo waxay dhaheen hawsha horta ciladu meesha ka timid maxay ahayd? Guddigan Soo lama rabin inay Jigjiga tagaan, Samaarana ay tagaan. Samaara oo keli ayay tageen, Samaara oo keli ah yay tageen. Xogta rasmiga saas waay.
Waa guddi barbar ka raran.
Horay waa guddi barbar ka raran. Markii hore xogta waxay ku gudbiyeen baarlamaanka Itoobiya, u sheegeen in ay soo wada mareen deegaanada, laakiin xogta rasmiga waxaa la soo ogaaday inay hal sargaal oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan inaynan la kulmin. Dowladda deegaanka Soomaalida meesha kaga garashay meeshaas. Waxay dhaheen xogtan inila siiyey yaa ina siiyey? Annaga maamul haddaan nahay, sargaalka aad la kulanteen ama xafiis amniya tagteen noo sheega. Xogtan total waa khalad baa la yiriba.
Waa xog dee hal barbar oo barbar ka raran.
Hal barbar ka raran. Canfari waxay u sheegtay ayay dowladda Itoobiya u sheegeen. Maamulka Canfarta ay soo wareysteen, maamulka Canfarta waxay u sheegeen dhulka inay dhul Canfar yahay. Ma fahantay? Lagu soo dagaalamay. Dee nin walbana meesha uu sheeganayaa, ilaan dhulka Soomaaliya baa la wada ogsoon yahay, dadka la bagicin Canfar yihiin yay u sheegeen. Wixii bay u tageen dowladda Itoobiya u sheegeen. Markii la yidhi xaggee tagteena, dib laskula gudoomiye baarlamaanka lala xidhiidhay, dee nag meel dhanay soo istaagan, annagu Samaaraan tagnay, dowladda Canfari waxay noo sheegtay maana sheegnay, waa khalad bal waxaasi maaha waxa maaragtay bulsho iyo ribood la saari karo maaha la yidhi. Marka totally waa la kansalay waraaqdii, hadda dib loo kansalay. Waxaa la yidhi warbixinta warbixin khaldan bay ahayd. Nimankan wax loo soo dhiibay bay sheegeen, hawshaas maamulka deeganka Soomaaliya ka raali noqdo ayaa la yidhi. Hawshan halkii way ka taagan tahay. Galbeedka City waxaa lasoo dhoobay siduu sargaalka ugu nin adugu muhiim ah halkaas u hadlay oo gobolkaas u dhashay City, wuxuu sheegay in Canfar waxay ciidan lahayd meel kasta iska yeedhatay, maalmahana uu dhici doono dagaal aan la mahadin doonin. Dowladda deeganka Soomaaliya intaa in ka badan bay geysaa la yidhi. Marka hadda hawshu meesha ugu dambeysay ee marse wayna karkaraysaa wakaa Faragodow.
Daawadayaal, bal galbeedka City oo ma garanaysaa dhibaato ay ku hayso danaakiradu iyo warbixintii khaldanayd ee loo xilsaaray guddi aan idhaahdee komishinka aan idhaahdee qoladan maxaan ku dhaha guddiga joogtada baarlamaanka ay halkaasi gaadheen oo dowladda Itoobiya ay u xil saartay.
Guddiga joogtada baarlamaanka.
Warbixinta ay dhiibeen waa sidaad maqlayseen oo waa la isku khilaafay. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan labada mas-uul ee gobolkaasi ka soo jeeda waa Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir, ayagu lug kuma laha. Mustafa unbaa maaragtay tabaru meelay dhigtaba iyo deegaankiisa unbaa la dagaalamaya mooyaane, waxa weeyaan labadaa nin ee heer federaal ku matalaya sideedaba kama hadlahayaan. Marka waa iska meyti un, waa rag, waa iska mushaar qaadasho un. Xasan Sheekh baa mugti wuxuu samayn jiray, wuxuu sameeyey rag dowladda ku mushaar qaata, dowladnimo dan kama leh, wax dowladu dan ka leh ma jirto.
Hey, waan gartay. Hey,
Laakiin wuu fiirfiirin ma familkiisaa mise waxa weeyaan haddii abahay kuusama ogolyahay mise waa Dam Jadiid, adu meel bay maaragtay wax iska soo galaan.
hey,
Labadaa meelood hadduu noqo ama waa kooxdiisu ka tirsan yahay ama waxaan ku dhaha ama familkiisa, meel buu geyn oo dhihi ku mushaar qaado.
waan gartay.
Tusaale waxaa kugu filan Waare.
Soo labiso.
Waarahan IGAD hadda laleeyahay maciisi ama wiilka oromka ahaa baaba iska wadwataa, muxuu macno leeyahay?
Wax iyo baayataa jirin. Hay, hay,
Wax macno lama lehe. Waare kolba inta mushaarka usoo dhacday IGAD uga soo dhacda unbuu fiirsanaya.
maba tagaan male shirarka.
Maya, wuu iska joogaa, laakiin haddee waa magacuyaal wey, waa iska magacuyaal wey.
Waan gartay. Hay,
Marka waxaan ka wadnaa waa magacuyaal Maxamuud Dirir iyo kan kalena waa iska magacuyaal. Horta Maxamuud Dirirku waa akhasunaasba, bini aadamba ma ahaba.
kaasoo bilaadi maaha. Hay,
Wuxuu hadda wuxuu leeyahayba dee wuuse hadlaynin oo ummadda Soomaaliyeed baa la yaabe.
commissionka xuduud ku jira soo
Wuxuu leeyahay haddii xataa Canfar ay gobolkan qaato oo gobol dadka maxaan ku dhaha beeshan Ciise ee sharafta leh degan deegaanadan maya laga saara maaha, haddiiba xataa Canfarta ay raacdaan sow dhul Itoobiya maaha, halkaasuu iska dhiiba.
laga saaro. Halkaas taagan yahay. Hay,
War gablame, war dunida Ruushka iyo waxan iyo Maraykanka waxan ay ku aqoontaadi mogta, aqoonta haddii Ilaahay futo futo kaa geliyo ya mogtahay.
waa dhibaato. Hay,
Sayid Cabdulla Xasan baa wuxuu yidhi waxaa nacay buuri wadaad jilicsan, sidiisaba nin wadaad jilicsan waa nacbahay buuri, waa nacbahay buuri nin diinta intuu bartay jilicsan oo maya dee aan wixiis waxba goosan karin waa nacbahay buuri.
Waa jilicsan. Hay, on dadka baasha fahansiin karin. Hay, waan gartay.
Wuxuu ku keenay aan kugu daree qolo dariiqooyin waagi hore dariiqooyin baa jiri jiray, maxaan ku dhaha wadaadadan moderenka ama wadaadadan cusub mayna jiri jirin, wadaadadan cusub mayna jiri jirin, wahaabiyada la yidhaahdo mayna jiri jirin.
Ha ha, waan gartay. Ma jiri jirin. Hay, waan gartay,
40 years meelahaasi hadda jiraan baan u malanayaa Soomaaliya ka dhurdurdurdeeyaan.
waan gartay.
Marka waxaa jiray haddii eebbahay kuusuma ogol yahay dariiqooyin baa jiray.
Dariiqooyin baa jiray.
Haa, dariiqa Saalixiyaa jirtay, Qaadiriyaa jirtay, Axmediyaa jirtay, raggaasoo dee baasha ku waxaysan baa jirtay, wax goosan jiray.
Waa deetus wax dheer tahay. Hay, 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 wax goosan jiray. Hay,
Laakiin sayidku laftigiisu isagoo dariiqa ahaa, dariiqa haddana modern oo yar casri ah ayuu ahaa, Saalixiyuu ahaa baa la yidhaahdaa Sayid Cabdulla Xasan.
yoha. Hay,
Dariiqa wax iska celinaysuu ahaa.
hay, waan gartay.
Qolaa marka u timid, qolo ayaa u timid.
Ayaa u timid. Hay,
Markaasaa waxaa la sayidow nimankan Faranjiga, Faranji baa waagi hore loolan jiray, nimankan Faranjiga Ee dadkii iyo dalkiiba maxaan ku dhaha dhibaatada ku haya, waxaan samaynaynaa asmaanu na kaga dhigaynaa.
hay, Bedelay. Hay.
Asma mataqaana wax la dhaho?
Ha, waa in lagu wardiyo dee, lagu digriyo.
Habeenkii un baa laguu soo jeedi.
Hay.
Habeenkii yaa laguu soo jeedi, lug baa lagugu tukan, hal lug yaa lagugu tukan.
Ma lagu soo jeedi. Hay. Waan gartay. Ma lagugu tukan. Hay.
Kadibna subaxii adoo gootaaleynaya baa lagu arkay.
Waa dhiciba.
Waa dhici bahaa.
Hay, waa lagugu kici.
Waa sidaan ka soo warinin weeye qolyahaas.
Hay. Waan gartay.
Adigu waxay dhaheen waxaan la dhacaynaa asmaan la dhacaynaa, gaalkanba asmaan ku kicinaynaa ba dheh.
Hay. Hay.
Bal waayahe, wuxuu yidhi kaalay meeshan yabaantii inta ari iyo xoolo loo qalay buu yidhi, bal halkaa wargeedaha u waaba oo bal inay ma garanaysa asma inuu baashooda wax ku kiciyaan.
Inay waxooda wax taro. Hay.
Habeen dhowr habeen baa meeshii la fadhiyey, hilibka ku cunaya.
Hay. Waan gartay.
Haddii magaal farinjihoo meel fadhiya ah bahash wax ka tari, wixii ay rideen iyo waxay la dhacayeen iyo wixii ancaam ku akhriyaanba midha la garan maayo anugu.
Hay.
Xagga kale bay ka baashu dee waxay rabtaa ficil bay rabtaa, ancaamtii iyo waxay rabtaa mogtay seeftii.
Ha.
Xagga kale bay ka laabatay baashu, socon weyde.
Hay.
Maalinka dambe sayidku isugu yeedhay, kaasuu dhagaysta, sida wadaad jilicsan waa necbahay anugu, macna malay wadaad jilicsan.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda waxaa oga gol leeyahay, waan kuu dhamaystiri qisadee. Sidiisaba nin hadduu aqoon-yahan yahay oo doctoor yahay, nin baa wuxuu dhihi jiray doctor Dooraale uu dhihi jiray, oo doctor Dooraale yahay, macna male asagana.
Hay. Waan gartay.
Waxaa dhaama wiil secondary school ka baxay oo haliyaha dhaama system oo mayd wixiisa wax goosanayaa dhaama.
Oo qaylyaya. Hay.
Laakiin doctor Dooraale ah ama safiir, maxaan ku dhaha, safiir Dooraale ah macna ma sheegay sida Maxamuud Dirir oo kale.
Waxa ma sheegay. Hay.
Wuxuu yidhi qaabkii wax ku goyn baan idiin sheegi, bal isu yimaada.
Hay.
Bakeeri iyo maaqna qururad waxay ahayd garan maaye, iyo intuu miis saaray oo biyo ku shubay iyo wuxuu yidhi dhagaysta sidii wax ku goyna gaalka wax lagu dilhayo.
Ha.
Horta wuxuu ku yidhi bakeerigaas bal hadda ku jabiye buu yidhi, haddii asmadii ku jabiye.
Asmaadii. Hay.
Way ku akhriyeen, jabi waa bakeerigii, halkiisuu ka dhaqaaqi waay, xataa uu dhaqaaqi uu nuuxsan waay.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaasuu dhagaysta marka gaalla asma waxba kaga tari mayse, laakiin asmadan iyo quraan akhriska iyo wardigan iyo waxaan gaalada loola qastayo habkay wax ku goyn baan idiin sheegi.
Hay.
Intuu bur weyn soo qaata bakeerigii oo miiska saaray iyo bismillah allahu akbar intuu yidhi iyo ku dhuftay.
Ku sidaay. Ku dhuftay. Hay.
Muxuu israaciyey?
Digadu noqday. Hay. Allahu akbartii iyo burkii.
Allah akbartii iyo baashii buu israaciyey mogta, siduu bakeeriga digada ku noqday.
Hay.
Dee saasaa la rabaa buur ficilkii iyo baashii inaad ku dhufataan.
Waan gartay. Hay, inaad ku dhufataan. Hay.
Marka qoladan gobolka City waxaa jirta nin baa beri wax yar kuugu daray, nin baa yaa wiilashiisii midkii u weynaa dhowr wiil buu dhalay.
Hay.
Hadda kor waad iga maqashaan u malaynaya.
Hay.
Dhowr wiil buu dhalay.
Hay.
Dhowrkii wiilow dhalay ayuu ninka u weynaabuu canaantaa.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu ninkan waa nin xakiima wey.
Hay.
Suyaniyahow mar walba aabo maxaad ii canaanataa buuri.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi aabo dee waxaan kuu canaantaa buuri, heerka adaa ugu weyn, heerka waxaan dhalay adaa ugu weyn, ninka weyn ee haddii abee kuu samogol yahay, maxaan ku dhahay xaafadda ugu weyn ee curadka waa adiga.
Hay. Adaa u weyn. Waan gartay. Waa adiga. Hay.
Marka ama jabad baad noqon oo nin ma garanaysaa jabad baad noqoni, ama nin la mari waayo oo rageedaad noqoni.
Hay.
Marka waxaan ku canaanaya kuwa dambe inay ku daba higsadaan ayaan ku canaananayaa buuri.
Hay.
Waxaa kaloo jirta buuri, ninka weyne hadduu xumaado heerka idin waa wada xumaan, curadku hadduu kaa xumaado heerka wada xumaan buuri.
Hay. Waan gartay.
Hadday ku ficnaadaanna,
Reerka uma fiicnaa.
hadduu asagu ficnaadana kuwa yarar xataa way ficnaan way daba higsani.
Hay.
Hadda heerka hadduu tusaale ahaan Doctor Dooraale ninaan macno lahayn hadduu heerkaasi uu u soo baxo, waana waxa labeenta Soomaali maanta horboodaysaba.
Hadduu hogaamiyo.
Bal adigu fiirso labeenta maanta Soomaalile waxbaan maamulaynaa min Raas Kambooni ilaa Raas Casir ilaa deegaanka.
Hay. Waan gartay.
Markaad fiiriso waa Doctor Dooraale.
Waan gartay.
Doctor Dooraale
Waa aqoon been ah.
may aqoonta hadduu doono haba iska lahaadee, laakiin wax macnuusa yuu ku fadhininba, waa iska jabad wey, waxaan ka sheekaynin oo kale wey.
Waan gartay. Hay.
Haddii marka Maxamuud Dirir oo kale oo haddii dadkaas asagu ka dhashay intii lasoo qixiyo gobolka City dhammaan laga soo qixiyo, ama la yidhaahdo ma garanaysaa canfar baad ku biiraysan idinkoo sidiinaa yaad canfar ku biiraysan haddii la yidhaahdo, wuxuu taagan yahay xataa maya canfar xataa hadday ku biiraan soo dhulku dhul Etoobiya ma Thailand baa lagu daray mise Baashi baa mise Egypt baa lagu daray buu taagan yahay.
U sacbayn. Hay.
Waa waxaan dhiig lahayna mogto
Ha.
sida Aadan Faarax oo kale aan weligiiba ka hadlin shar iyo khayrba.
Hay.
Waxaan maqli jiray hees dhihi jirtay ma garan shiba ila shar iyo khayr.
Waan gartay. Hay.
Tiiba kusoo xus.
Ya tiibii soo xususay hees jacayl waxaa jiri jiray dhihi jirtay intuu soo tiriyo Axmed Alcigaal, Axmed Alcigaal baan u malay inuu ahaayo, shiba idhi shar iyo khayr.
Hay. Shibbayda shar iyo khayrba. Hay. Shar iyo khayrba. Hay.
Marka hadda ninka lagu magacaabo Aadan Faarax waa shiba idhi shar iyo khayrba ka hadlay usuma hayo.
Ha. Waan gartay.
Intaas horta waa gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Ha.
Laakiin dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, reer City waa dad birlaba wey, waa dad Canfar weligood is yaqaaneen wey, waa dad waxaa weeye Canfar iyo warxumo tashiilka iyo mid walbo meeshaasi ma garanaysaa jooga iska dhicinaya wey.
Ha. Hay. Jooga. Hay.
Inkastoo halkaas ay ku sugan yihiin, yaanan libintooda aanan siinin heerkaase, keligood yaanaan siinin, inkastoo ay ku sugan yihiin ciidamadii deegaanka Soomaalida oo idil meel allaale meelay joogeenba halkaasi ku sugan yihiin oo ka difaacayaan.
Hay. Ay ku sugan yihiin. Ha.
Ayagana waxaan leenahay, haddii gobolka City la qaato,
Ceeb calaykum.
waxaa ku xiga gobolka Faafan, waxaa ku xiga Erar, waxaa ku xiga Dhagax Buur, waxoo idilba dee maalma mid baa lagu duuli.
Hay. Hay. Maalin mid baa lagu duuli. Hay.
Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay ma garanaysaa yayda yayda danaakirada inay ummadda ka difaacaan.
Iska celiyaan.
Intaasi waa gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyey.
Ha.
Haddii bay kuusama ogol yahay, ninkii Abiye ahaa aan kuugu daray aan kugu sii socday, Baxardaar waa kii tegey, dowlad deegaanada waa kuwii madaxdooda isugu yeedhay.
Hay. Hay. Ha.
Waxa meesha ka soo baxay odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee deegaanka Amxaarada unbuu fariin u diray.
Deegaanka Axmaarada. Ha.
Wuxuu idhi sidaad idinku jeclaydeen Andinet Ethiopia. Ethiopia waxaa la dhahaa moogtaa, iyagoo Amxaaradu waxay dhahaan Andinet Ethiopia, yacni waa Ethiopia mid ah oo Amxaaro ay hormuud u tahay baan jecelahay bay dhihi jireen.
Ha. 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 Ha.
Marka Ethiopia andinet ah oo hal mid ah oo taad jeclaydeena ayaan Ethiopia ka dhigayaa, barwaaqana waan gaadhsiinaya.
Ka dhigaya. Haye.
Buundo markii hadda qaaradda Africa la fiiriyo, wadamada wuxuu dhistaa sida buundooyinka loo dhisay, waxaa u dhistaa wadankan la yidhaahdo South Africa iyo wadamada Yurub baa loo dhisaa buundo noocaasa oo webiga Abaay maxaan ku dhahaa dul marto.
Haye. Haye. Yala dhisay.
De webi meesha Baxardaar wataan kaaga sheekeeyey, waa meel aad u qurux badan baan, meel aad u qurux badan wey.
Haye. Haye.
Webiga Abaayga hadda laisku haystana meeshuu mara wey, webi aad u ballaaran wey, waa meelihii Etoobiya markii dalxiisku jiri jiray loo dalxiis tegi jiray wey.
Haye. Haye.
Marka buundadaana wuu ka dhagax, yacni xadhigu ka jaray, wuu furay.
Haye.
Weliba waxaa la arkahayay islaantiisii marwada koowaad ahayd, habartiisii oo xadhiga ka jaray soo asagana uu sacbinayo ayay ma garanaysaa.
Habarta Axmaar bay samayn.
Amxaara wey haa, ayay kaamiradu soo qabatay.
Haye. Haye.
Marka isku soo duuduub, Abiye fariintiis waxay noqotay in dhallinyarada hubka qaadatay ee Faano in laga howlgalo oo ay dowladdu isu soo dhiibaan oo shaqo abuur loo samaynayo.
Haye. Haye. Waan gartay.
Meesha uu madaxweynihii deegaanka Amxaaradana uu ammaano oo yidhi Faano kabahay la dulmareen. Marka maxaad ku dari lahayd?
Haye. Horta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waa dhageystay.
Haye.
Qaabka ugu hadlay halkaasi waa runa, wuxuu sheegay inay buundooyin khatar oo kale ay soo wadaan, tanna ay tahay mid ku dayasho mudan.
Haye. Haye.
Gobolla dalka Etoobiya buundooyin isku xidhana oo ay dhisi doonaan oo waaweyn oo horumarka iyo isku xidhka iyo maarata isdhexgalka keenaya.
Aha.
Horta dad baa ka falceliyey buundadaas, dad baa ka falceliyey buundadaas. Waxay dhaheen waxay ka hor imanaysaa federalismkii gebi ahaan, waxay ka hor imanaysaa federalismkii ayay ka hor imanaysaa, oo waxaa laleeyahay buundooyinkan uu dhisaya iyo qaabka loo wado waa kuwo u gudbaya maamulo kale ayay u gudbayaan, oo waxay ka tallaabayaan xadkii dowlad deegaanada kaleeta ayay ka tallaabayaan. Marka arrintaasi dad badan baa ka falceliyo, waxay dhaheen qaabka ra'iisul wasaaruhu wax u wado waa mid maarata ka hor imanaysa federalismka. Taasi ayada maarata waxaan leenahay dee korneelku isagu sida u arko unbuu kolley ku maamulayaa oo dee dalka isaga hogaaminaye, ciduu kala tashanayeen maba jireen. Buundooyinka halkooda kasii socdaan baan leenahay. Laakiin wuxuu la hadlay madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayuu la hadlay, oo meeshaasi iyo odayaal badan oo Axmaarada goobjoogayaal ah ayuu la hadlay. Horta ninkii Areeg Kabedha amaamu dusha u saaray, ninkii Areeg Kabedha amaamu dusha u saaray.
Dee wuu kala qaybiyey soo maa?
Wuxuu yiri horta ninkan waa nin ciidan buu yiri, nin ciidanna mee maleeshiyaad waabuu ahaan jiray, madaxa maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ahaan jiray.
Waa qori. Haye.
Waxa hadda darajaa male mana soo qaadan, laakiin madaxa maleeshiyada deegaanka Axmaarada ayuu ahaan jiray. Wuxuu yiri Areeg Kabedha waa madaxweynahan u baahnayn, waan kaa soo daahanay, raalli noqon magacaabistaada. Rag waxaan magacaabi jiray buu yiri munaafiqiin ah oo cadowgana la shaqayn jiray, annagana noo qosli jiray. Deegaano badan baan u baahan bir hadda in arrintaa laga sameeyo. Waxaan u malayn horjoogayaal maleeshiyaad in madaxweyne deegaanka Soomaalida looga dhigi doono iyo deegaano badan madaxa maleeshiyaadka In madaxweyne loo aqoonsan doono mal. Wuxuu yidhi ninkani waa madax maleeshiyaadka hore deegaanka Axmaarada, kabahu Faana la dulmaray buu yidhi. Jaajuusinta dhannaana wuxuu yidhi dalku deegaanku caydhiyay buu yidhi. Addis Ababa ku noolaan waa bay carareen buu yidhi. Waxaan madaxda Axmaarada baa carartaan malin oo ninkii dee Demeke Mekonnen iyo madaxweyne hore iyo wixii dhan way qaxeen. Kii u weynaa senatarkan waa kii waa u dhowtay Belgium iska dhiibay. Axmaarkaas Axmaarka madaxweyne hore Axmaarada waa kii hore arrimaha dibadda nasna waa kii baxsanayay. Marka wuxuu yidhi Arega Kebede waad mahadsan tahay, halkaa kasii wad buu yidhi. Waxaana rajeynaya yidhi Faanada hadda weli ku dhumalaysan gobolka Axmaarada inay, wuxuu yidhi biyihii wuxuu ka jaray buu yidhi iyo dawadii yuu ka jaray buu yidhi, dhammaantood yuu ka jaray buu yidhi, xarumahoodii ay dhaqaale ka urur jireen uu soo xidhay buu yidhi. Marka Arega Kebede wuxuu yidhi sii shaqee gobolkanna, waxaan rajeynaynaa howlgalladu inay kasii socdaan, inuuna saaraado maaragtay waxa sarreyn sharciga lagu talagalay ciidamadu ay ka wadaan inuu sii socdo ayaan rajeynaynaa buu yidhi. Laakiin Axmaariya Abiy ama buunda dhis ama isbitaal dhis ama balaayo gobolka Axmaarada u tag, way isfahansan yihiin, kursiga ama iskugu fadhiyaan. Wayna aqoonyahanka Axmaarada dhan waxay leeyihin ninkan wuxuu wato waa filan, waxba kama jiro. Laakiin tallaabada way soconaysa, dagaalku wuu soconayaa. Addis Ababa waa kii hadda qodob kale oo warkan dambe ku dari doonaa uu shalay soo saaray baa jiray, uu dhahay caasimada ammaankeeda uu kaga hadlayay, ayaana warkeena dambe ku dari doonaa. Marka howlo culus ayaa Ethiopia ka kursiga amaa laskugu fadhiyaa wakaas.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey bal dhanka Soomaaliya iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay? Kolley waxaanu arkaynay aqoon-yahan fara badan iyo ummad fara badan oo ka hadlaysa. Maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga, waxaad moodaa hawsha iyo qaabka uu hadda wax ku mado maamulkiisa ee dadka kuma qanacsano. Dowladdan maanta taarikh waxaan maleynayaa waa 13-kii May, soo ma? 13-kii May, laba beri baa kaa dhaan malay mise hal habeen baa ka hadhayba oo Xasan waqtigiisa labadii sano ay u buuxsamayso. Sida haddaana khaldanay waa iga sixi karaan dad commentiga noogu soo qori karaan. Xasan tallaabo muuna rabin, meeshii Farmaajo ka tagay wax sii burbura mooyeen wax soo kordhay male. Sidiisana dowladnimadu waa generation waaye, waa isbedel, waa horusocod. Dowladnimadu kama dhigna in hadduu nin walba maalin saaxiibkiisa gaarkaa keensado uu ku mushaar qaado dhaho, dee ninkan saaxiibkaa aadka ku mushaar qaadati waxbu baabiin, waxbu cuni mooyeen wax ma kordhinayo. Laakiin dowladnimadu waa wax korta. Madaxweynahan halka inta sano xilka hayay, dowladdaas waa inay awoodeeda diblomaasi, awoodeeda dhaqaale, awoodeeda amni, awoodeeda maaragtay shacbi waa inay korto waaye. Xasan 2 sano bal wuxuu soo kordhiya hala sheego. Xasan wuxuu yimid dalka Soomaaliya oo hididiila dowladnimo leh, ciidamo la dhisay, la leeyahay Soomaaliya 10,000 oo askari oo kamaandoosa ayaa Eritrea ugu xaraysan, oo ciidamadii ee lalahaa Soomaaliya ee maalmo gudahood ay argagixiso kusoo afjarayaan, Soomaaliya oo wadadii tubta qaaday, dadkii oo dowladnimo iyo maaragtay nabadii iyo dhankaas ay maarata isla jaan qaadayso ayuu yimid. Maanta 2 sano kadib Xasan waxaa la joogaa laleeyahay hal askari oo Soomaaliya u maqan oo xirfad lena ma jiro meel ugu xaraysan. Kuwii joogana waa la kala diray. Kuwii Eritrea laga keenay lalahaa Soomaaliya isbedel bay ka dhalinayaan, jaani cir meel dhiga saacadda lama hayo. Waxay lalahaa 1000 ciidanka badda ah oo ay Eritrea tababartay, ciidanka cirka, ciidanka maarata lugta, kuwa taangiyada, kuwa maarata madaafiicda, kuwa sida haraa u duula. Saacadan ciidanka Eritrea lagu ogaa ee lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud hal ruux sheegi kara male. Nin baa maalin wuxuu iga sheekeynayay, wuxuu yidhi xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan ku kulanay rag raggii ah oo Eritrea ka yimid, oo raggu Xasan soo celiya. Markaan nimid ee Muqdisho nala keenay rag annaga, wuxuu yidhi ciidan waxaa noloos tababaray, buu yidhi guuto guuto ah, ama waxa Etoobiya ay dhahday rijminti rijminti, inay ciidan kasta guutadan waa guuto awood leh. Guutadaas kama dhigna hal guuto hal xero degan kama dhigno. Guutadaasi gobol dhan bay maamuli kartaa, waa isqaybin. Waxay sii kala leedahay saraakiil, saraakiil xeegan bay sii kala leedahay guutadaasi. Matal ma kasoo qaad gobolka ay maamulaan oo kaleete, inta degmo uu ka kooban yahay, degmada ka koox baa joogta ciidanka kamid ah, qayb kamid ah joogta, taliya ay leedahay. Hal talisoo guutadaasi waxay leedahay gobolka u jooga. Ciidankaasi waa ciidan haddii qayb kamid ah lasoo weerar ay isu gurmanayaan, kooxda kale way gurman, wuu isu gurmanayaan. Gobolka dhan isaga ammaankiisa ku haya, gacanta ku haya. Markii la keenay ciidanka oo la keenay buu yidhi, sidii u kala qaybsanay taliye guud oo ciidankaan uu jiray buu yidhi, wuu jiray. Markii waxaana loo keenay buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi guutooyinkii iyo rijmisaan u kala qaybsanayn, kaanagina xukumay ee nafahansana ee isku xig ee xirfadda ahayn waaba la bedelay buu yidhi. Waxaa loo geeyey ciidamo kale un aqoonin oo lasoo tababar qaadan oo laga keenay Uganda ama laga keenay Masar, yaa taliyahooda tahay. Kuwa waxaa naloo keenay buu yidhi Muqdisho gudaheeda lagu tababaray oo wuxuu garanaya jirin, xirfadaan naqanin aan garanayn.
Waa saas. Hadee la burburiyaa la rabaa meesha.
Haa, yaa la yidhi horjoogaad u tahay.
Haye. Haye.
Yaa maxaa la yidhi? Ciidankan horjoogaad u tahay. Kaanagaa naqaana ma hayno, ninkan tababarkaa naqaana ma yaqaano, qaabka howlgallada iyo dagaalada iyo loo dagaalamayo sida howlaha degdega loo fuliyey ee naloo baray waxba kama garanayo yidhi. Markuu saa noo yimid wuxuu bilaabay yidhi waa inaga shakisnahay, qabiilkee tahay, qabiilkee tahay, Haa, haddayna isku qabiil ahayn gadaal marba ku dhiib yidhi.
Qabiilkee tahay ah. Haye. Haye.
Ilaaladiisii ku-xigeenkiisi wixii reerkiisa bisu ka dhiganaya.
Haye.
Ciidanka dhanada noocaasa loo wada ataagaray, kala carar baa ka dhacay. Yani waa iskaas tagnay markiiba. Rag baa qoryahoodii gatay, rag baa la yidhi.
Tahriibe.
Haddana waxaa la soo dejiyey yidhi maadaama muddo dheer dal ka maqaneen 5 sano ka badana, ninkii fasax raba waa la siin. Waa nin la raba dib in albaabka looga furo, ciidan dib ugu soo noqon.
Adigu ciidamadii faraha badnayd hal dhum iyo hal dhaar raaca.
Hal dhumi hal dhaaraha saacadan ciidanka lama hayo.
Haye. Haye.
Waa kaad ogey ciidankii Hiilharti, waa ciidankii Eritrea ka yimid oo kuwii ka dagaalamay Laascaanood ayagaa iska tegey.
Haye.
Dowladduna waxay tiri askari xaggaada mishaar ma siinan.
Haye.
Ciidanka militariga dalka Soomaaliya way iska tageen. Laascaanood duleedkeeda hadda saldhig military ku leeyahay. Yaa biila? Shacabkoodaa biila, Laascaanood ilaaliyaan. Marka meesha dowladdu waddada way ka leexatay wakaas
Horta qaybihii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Kolley musuq maasuqna dee in badan baaba ka hadalay, oo hadda waxaa weeye musuq maasuq dambe iska sii socda, taas hadda xarka iska goosatayba. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan baashan la yidhahda dawacadii ugu mahmahaano, wala heeraan ogahay baan maarta ayaan guurin. Marka habeenkiiba show xadhkihii ka cuntay. Dawacaduna waa bahal dee maarta waa taqaanaano, waa iska waxa weeye xaafadaha iyo heerka jeeska markuu meel degan yahay kama ag fogaato, oo ma garanaysaa bal wixii lasoo tuuray iyo neefka baktiyey iyo lafaha iyo waxaas iyo faanfaanataa. Habeenkii dambe show iyadoo gaajaysan bay aragtay, maxaan ku dhahay, xadhkihii yeeshii lagu guuri lahaa, yeel baa la yidhahda, yeeshii lagu guuri lahaa oo waxay aragtay, ma garanaysaa, banaanka yaallo. Hadda way gaajaysaneed oo show roob roobna ku yardaay, wixii baa aad iska calashato, eber bay ka dhigtay. Seete wala heeraan ogahay, heeraan ogahay yaan guurin bay tahay, heeraan ogahay baan guurin. Hadda waxaan uga dan leeyahay, in badanna kale way ugu waafaqsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heer maxaan ku dhahay Soomaaliya waxa weeye uu madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliya ka ah, yaan wale la dhihin ciidanna waa dhistay, maxaan ku dhahay, dalhebelna wuu iska celiyey oo nin qayrkii ah haysto, meel buu xadhaga ka hadda fiiri xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, garoonka kubadda ciyaaraha lagu ciyaaro, kan gobolka, dowladdii horaa wada dhistay. Iyagu waxba ma soo kordhiyaan miya? Iyaguma mactuuyaan? Wax allaale waxay soo kordhin waxbaa war xarun yaroo xataa boolis ma awoodan inay soo kordhiyaan, xarun caafimaad inay soo kordhiyaan ma awoodan xataa. Marka horta dowladdan waa dowlad uun lagu dambaabay, horta waa iska sidaas weeye. Waxaa weeye waa uun ma garanaysaa nasiib daro, laakiin anigu waxaan leeyahay xubnahan baarlamaanka hadda ma garanaysaa Villa Hargeysa dhex fadhiya ee soo celiyey unbaa ma garanaysaa horta dhibaatada iyo waxaan ma garanaysaaye ayaa horta mas-uul ka ah, oo maarata aakhriya adduunba lagala xisaabtami. Taas waa iska taas weeye. Hadda waxaa jirtay, saad la socotay mamaalin dhaweyto, in Qaramada Midoobay in xafiiskeedii ma garanaysaaye la yidhi waa la xidhi, oo ma garanaysaaye dee muddadiiba u dhammaato wixii waa la xidhi. Wallahi waxaan sidhiba ninkii Xasan ah waaban taageero, barnaamij baan kaga hadlayo, waxaana ninkii Xasan ah wallahi xiniyuu yeeshay baan xiniyo ninkii Xasan aha. War heedhe, war ninkii Xasan aha, warniyo waxbuuba iska celinayaa, isagoo hogtaan garanaynaa sidii ma garanaysaa gabadh fooley oo lala soo baxay ninkii ileen waxaa weeye waa ya. Marka aad baan ugu farxno, barnaamij idil baan ku taageerayba, saa warqad kaloo wiftaa soo baxdayba Kalaabashaa mid baa wuxuu leeyahay waxba hadda safiirku soo ahaan jiray ka sheekeyn mayne, mid diblomaasi oo maxaan ku dhahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo aan xidhiir fiican leenahay yaa igu yidhi odayga waa loo cagjuuleeyey, Cagaha ma dhulka loogu dhuftay.
kalaabasha ah. Waa la cabsi geliyey. Hay.
Waxaa lagu yidhi buuriniyahow awl hore wax macnana maada lahayn,
Baarlamaanka ku kicinayna haddaan doono.
may macnana maada lahayn oo waan ku ogeyn. Haddana waxaa weeye Garow waaban xafiis ka dhigaynana u guuraynaa. Odayguna Garow hadduu maqlaba maya hargabaaba ku kicyo.
Hayaay, wadnaha goy.
Nin Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo oo asaga laftiisu kharib kale ah. Hadda kahor baan barnaamij kaga hadla, waxaan Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe labaduba waa laba kharib, aad baan uga soo horjeeday, laakiin hadda waan taageeraa.
Hay, waan gar.
Hadda hee
Waan taageeraa.
dowladnimada dalka Soomaaliya Wax rool ahoo dhisid, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo marka asaga lasoo fiiriyo, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni marka lasoo fiiriyo, Saciid Cabdulaahi Deni baa yaa dhaama. Isuma dhawa. Saciid Cabdulaahi Deni Yaa dhaama.
ayaa dhaama.
Wuxuu dhaama Axmed Madoobe buu dhaamaa. Laakiin labadooduba waxa weeyaan waa labo masiibo oo ummadda dalka Soomaaliya loo soo diro oo cid walba lugahay qabani. Marka maadaama sidaa uga soo horjeednay, hadda hal xaalaan ku taageersanna. Hadda hal xaala Yaan Axmed Madoobiyo ku taageeraa iyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Ku taageersan.
Halka xaalaan ku taageeraya waxaa weeye.